Cadaf ayuu u baab yahay. Cadaf waa isku xiritaan waxaa haddeer loo jeedo. Waagii hore macnihiisa si kastaba ha ahaado, laakiin haddeer waxaa loo jeedaa isku xiritaan. Alcadfu cadafkii nawcaani laba nooc weeye: cadfu bayaanin, cadaf cadfulbayaan la yidhaahdo macnihii magicii, iyo wa cadfu nasaqin, cadaf cadfu nasaq la yidhaahdo. Cadafka labada ayuu u qeybsamaa, cadfulbayaan iyo cadfu nasaq. Cadfu bayaanin yacni cadaf wax caddaynayo, lafdi waa macnihii oo kii ka horreeyuu caddaynayaa. Bayaanka kan ka horreeya mubayana la yidhahdaa kan uu raacayo, sida nactigaba kan ka horreeya mancuut loo yidhaahdo. Labada taabic kan dambe bayaana la yidhaahdaa, kan horena mubayan, waa kii la caddaynayay. Haddaba kan la caddaynayo oo mubayanka ah ayuu bayaaninaya, wuu caddaynaya waxa bayaan loo leeyahay. Iyo wa cadfu nasaqin, isdaba socodka cadafkiisa. Fa cadfulbayaani, cadfulbayaan huwa cadfulbayaan ataabicu taabic weeye, almushbihu shabahayo u eglay nacti, nacti wuu shabahayaa fii tawdiixi matbuucihi, matbuuciisa caddayntiisa ayuu ka shabihi, in kaana macrifa. Yacni wuxuu leeyahay cadfulbayaanka nactiguu u egyahay, wuu shabahayaa. Wuxuu ka shabahayaa nactiga mancuudkiisa ayuu tawdiixinayey hadduu macrifo yahay, wuu takhsiisinayey hadduu nakiro yahay. Labadii faa'iide ugu weyneyd buu ahaa. Waxaa kale lilmadxi iyo lildami iyo waxyaabahaasna waa u imaanayay. Bayaankana sidoo kale sida nactigoo kale ayuu matbuuciisa hadduu macrifo yahay tawdiixini, hadduu nakiro yahayna takhsiisini, saasuu u jeedaa. Fa cadfulbayaani huwa cadfulbayaan ataabicu taabic weeye, almushbihu shabahayo u eg linacti, nactiga ayuu shabahayaa, fii tawdiixi matbuucihi, kan la raacinayo caddayntiisa ayuu ka shabahayaa, in kaana waa haddii uu yahay macrifatan, macrifo haddii uu yahay. Naxwu aqsama billaahi abuu xafsin Cumar mamasahaa min naqabin walaa dabar fakfir lahu allaahumma in kaana fajar. Beytka waxaa iska lahaa nin waagii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu khilaafada hayay ayaa nin socota ah oo hal wato hal saaran ayaa Cumar Madiinuu soo maray, Cumar oo dee khaliifka ah. Markaasuu u yimid Cumar, wuxuu ku yidhi: Cumarow, neefkii aan saarnaa gaadiidka hashii way xanuunsan tahay, way dhutini hays, anigana ibnu sabiilaan ahay, geela sadaqada neef iga sii aan fuulo. Ilaa dadka zakada qeybta kule sideedda sinfi musaafirkaa ka mid ah oo ibnu sabiil ayaa ka mid ah. Marka neef isii buu dhahay aan fuulo meeshaydii ku gaaro. Cumar neefkii buu yidhi soo kaxee hashaadii, bal soo kaxee aan arkay. Hashii buu soo kaxeeyey. Cumar wuxuu yidhi: war hasha ma jiranee, soco hashaada wadaniyo. Beydkan uu akhriyey marka oo uu leeyahay: aqsama wuxuu ku dhaartay billaahi alla waxaa ku dhaartay abuu xafsin, abuu xafsa alla ku dhaartay, Cumaru ah abuu xafsahaasi, maamasaha hasha inuusan taabanin min naqabin wax ragaada, qodax ma ayan durin, walaa dabarin wax kuruska cudur ka galayna ma jiro, kuruskana kama xanuunsana, mana qodaxna ma durin. Ee fakfir lahu allaahumma allow u dhaaf Cumar in kaana haddii uu yahay fajara mid aan run sheegin, yacni sida uu sheegaya haddayan ahayn buu fajara u jeedaa. Aqsama waxaa ku dhaartay billaahi alla waxaa ku dhaartay abuu xafsin, abuu xafsa alla ku dhaartay, Cumaru ah abuu xafsahaasi, maamasaha hasha inuusan taabanin min naqabin wax ragaad ah, walaa dabad walaa dabarin wax kurus xanuunayna ma taabanin, kuruskana kama xanuunsana. Fakfir lahu, fakfir u dhaaf lahu Cumar allaahuma allahayow in kaana haddii uu yahay Cumar fajara mid sida saxda aan sheegin. Maxalushaahidka waxa weeye Abuu Xafsin Cumar. Aqsama ficligaa maadi faacilkiisa waa Abuu Xafsin, mudaafu ilayhi waaye. Abuu Xafsinna waa kunyada Cumar, Cumaruna waa bayaan oo abuuda lagu bayaaninayo, oo muxuu noqonayaa? Aqsama billaahi, alla waxaa ku dhaartay, Abuu Xafsin, Abuu Xafsa alla ku dhaartay, Cumaru ah Abuu Xafsahaasi. Wa takhsiisihi buu faa'iideyni matbuuca khasisidiisa, in kaana haddii uu yahay matbuuca nakiratan, nakira haddii uu yahay. Naxwu haadaa kani khaatamun faraanti weeye, xadiidun bir ah. Khaatamun faraanti weeye, xadiidun ee bir ah. Xadiidunta waa bayaan khaatimka lagu bayaaninayo birafci. Wa yufaariqu marka nactiga hadduu u eg yahay, nactiga maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin nactiga mushtaq weeye ama mu'awalun bimushtaqin. Amaa bayaanka jaamid waaye, mushtaqna laguma awilo. Intaasuu soo wadaa. Wa yufaariqu wuu ka tegayaa, wuu faaruqayaa annacta, nactiga wuxuu ku faaruqayu kaga tegi fii kownihi bayaan ahaanshihii jaamidan, jaamid weeye, jaamidka oo gayra mu'awalin aan lagu awilaynin, bimushtaqin, mushtaq aan lagu awilaynin. Wanactu nactigana mushtaqun mushtaq weeye, ow mu'awalun ama waxaa lagu awili bimushtaqin, mushtaq ayaa lagu awili. Nactiga waa mushtaq ama mu'awalun bimushtaq, waa sidaan soo marray. Wa yuwaafiqu wuxuu ka waafaqi matbuucahu kan la raacinay mubayanka, wuxuu ka waafaqi fii arbacatin afar dhexdooda, afarta oo min casharatin 10 ka mid ah. Waa sidii nactiga xaqiiqiga oo kale, oo nactiga xaqiiqigu la mid yahayo 10 xaggooda ayuu afar ka raaci. Fii waaxidin mid ayuu ka raaci oo min awjuhil icraabi, icraabka wajiyaalkiisii saddex athalaati ee saddexda ahaa. Wa fii waaxidin midna wuu ka raaciyo min atadkiiri mudakarnimada iyo wata'niisi mu'anasnimada miduu ka raaci. Wa fii waaxidin midna wuu ka raaci oo min atacriifi macrifanimada iyo watankiiri nakiranimada ah. Wa fii waaxidin midna wuu ka raaciyo min alifraadi mufradnimada iyo watathniyati tathniyada iyo waljamci jamaca. Waayahay, oo nactigii xaqiiqi uu halkaa kala mid yahay. Wayasixu waxaa asaxayaa fii cadfilbayaani, cadfulbayaan waxaa ku asixi an yucraba in lagu icraabo bedela kullin min kullin fi lgaalibi. Yacni cadfulbayaan oo dhan sida qaalibka ah bedelu kulli min kullina laga dhigi karaa, oo meeshii aan lahayn aqsama billaahi Abuu Xafsin Cumaru, Cumaradu waa dambe bedelaa kuu bannaan, bedelu kulli min kullin waa kuu bannaan tahay, cadfulbayaanna wuu kugu bannaan yahay. Oo waxaad dhihi kartaa aqsama billaahi alla waxaa ku dhaartay Abuu Xafsin, Abuu Xafsa alla ku dhaartay, Cumaru Cumar ayaa alla ku dhaartay oo bedel ah, ama Abuu Xafsin ayaa alla ku dhaartay, Cumaru ah Abuu Xafsahaas. Cumaru ah markaa tiri waad bayaanaysay, Abuu Xafsin Cumaru Cumar ayaa ku dhaartay markaa tirina waa bedel. Marka cadfulbayaan oo dhan waxaa ku bannaan bedelu kullin min kulli fil ghaalibi buu ku dhahay. Haalib wuxuu u leeyahay laba mas'alo waxaa jira, laba mas'alo waxaa jira cadfulbayaanka bedel uyan ku suuroobaynin. Laba mas'alo waxaa jira cadfulbayaan bedel uusan ku suuroobaynin, oo qaacida waxay tahay maa saxa bayaanan saxa bedelan ilaa fii mas'alatayni. Maa saxa bayaanan wax kasta oo bayaan ku asaxo saxa wuu ku asixi bedelan, bedelna wuu ku asixi ilaa fii mas'alatayni, laba mas'ale maahine. Labadaa mas'ale mar dambaan qaadan doonaa. Qaacidadaa mid cagsigeedana waa jiraa oo la yidhaahdo maa saxa bedelan saxa bayaanan ilaa fii mas'alatayni. Wax kasta oo bedel ku asaxana bayaan wuu ku asixi ilaa laba mas'ale mooye. Afar mas'ala markaa soo bixi. Marka mar dambaan qaadan doonaa insha Allah. Wa amaa cadfu nasaq, cadfu bayaanka halka kaga bax. Wa amaa cadfu nasaqi, cadfu nasaqa, fa huwa cadfu nasaqa ataabicu taabic weeye, alladii taabica oo yatawasatu uu dhexgelayo baynahu taabica iyo wa bayna matbuucihi kan la raacinayo waxaa dhexda u geli xarfun xaraf, xarafka oo min haadihi lxuruufi xuruuftan ka mid ah, xuruuftii alcasharati oo 10-ka ah. Cadfunasaqa waa taabic asaga iyo matbuuciisa 10 xaraf mid ka mida uu udhexaynayo, xuruufulcadafkii waaye. Xaqiiqa ahaan 10 ma wada aha, imaa oo xarfulcadaf uu ku darayo kuma jirto, sagaalka kale waaye, sagaalkaasa xarfulcadaf ah. Wahiya tobankaasi alwaawu walfaau wa huma wa xataa wa am wa aw wa ima wa bal walaa walaakin. Imaa mooye inta kale sax waaye. Fasabcatu toddobada aluwalu ee halka wuxuu rabaa inuu kuu sheego xuruufulcadafkani macaani ay faa'iideynayaan. 10uu asaga tiriyey, tobankaasi imaa buu ku daray soo maaha?
Tobankaasi toddobada u hore imaada ay u dambayso, haddii imaa laga bixiyana lixda hore ow ay u dambayso. Macduufka iyo macduufu calayhiga xagga macnaha iyo xagga xukumka labadaba way wadaagayaan. Xagga macnaha way wadaagayaan, xagga xukumka icraabka waaye, icraabkana way wadaagayaan. Xagga icraabka way wadaagayaanoo marfuuca haddii marfuuc lagu cadfo marfuuc buu noqonay, mansuub haddii lagu cadfo mansuub buu noqonay, wahaluma jar. Xagga macnahana way wadaagayaano macduufu calayhiga hore hadduu muhbat yahay macduufkana muhbat buu noqon, manfi ma noqon karo. Macduufu calayhiga hore hadduu manfi yahayna macduufka dambe asna manfiyuu noqona. Mithaal, jaaa Zaydu wa Camru waa tiri, jaaa Zaydu Zaydaa yimid, wa Camru Camarna wuu yimid waaye. Waxaan dhici karin jaaa Zaydu walaa Camru ma dhihi kartid. Jaaa Zaydu Zaydaa yimid, walaa Camru Camar ma imaanin ma dhihi kartid. Yacni macduufka hore wuxuu noqdo hadduu muhbat yahay iyo hadduu nafyi yahayba yuu macduufkana noqoni. Waa lixda hore ama toddobada hore imaa haddii lagu daro. Saddexda dambe bal iyo laa iyo laakiin, saddexdaasi macduufka iyo macduufu calayhiga icraabka oo keliya ay wadaajinayaan, macnaha ma wadaajinayaan, isku macno ma noqonayaan. Saasuu wadaa macnihi. Fasabcatu toddobada aluulaa ee hore taqtadii waxay keeni atashriika wadaajin fil icraabi, icraabka iyo wal macnaa, macnaha labadaba la wadaajiyo. Toddobada hore waxay keeni macduufka iyo macduufa calayhiga xagga macnaha iyo xagga icraabka labadaba in la wadaajiyo ayay keeni toddobada hore wey. Waa yahay. Toddobada hore waxay keeni macduufka iyo macduufu calayhiga xagga macnaha xagga icraabka ay wadaajinayaan. Wahalaathatu saddexda albaaqiyatu soo hadhay taqtadii waxay keeni atashriika wadaajin fil icraabi, icraabka la wadaajiyo faqad oo keliya. Saddexda dambe waxay keeni macduufka iyo macduufa calayhiga icraabka oo keliya in la wadaajiyo, laakiin macnaha lama wadaajin karo, isku macno ma noqonayiino. Fain cadafta haddii aad cadafto xuruuftani, fain cadafta haddii aad ugu cadafto bihaa xuruuftani calaa marfuucin mid la rafcinayo dushii haddaad ugu cadafto, rafacta waad rafcini. Ow calaa mansuubin mid la nasbinayo haddii aad ugu cadafto, nasabta waad nasbini. Ow calaa makfuudin mid la khafdinayo haddaad ugu cadafto, khafadta waad khafdini. Ow calaa majzuumin mid la jasminaya haddii aad ugu cadafto, jazamta waad jasmini. Waa yahay. Naxwu wasadaqa Allahu warasuuluhu. Sadaqa ficil maadi, Allahu faacil, warasuulu alwaawu xarfu cadfin, rasuulu macduufun calaa Allahu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc. Waman yutic Allaha warasuulahu nasbaa markaa la isugu cadfay. Aaminuu billaahi warasuulihi jar ayaa la isugu cadfay. Wain tu'minuu jazmaa la isugu cadfay. In xarfu shardin, tu'minuu ficlu shardigii oo jasmisan, watattaquu ayaa ku cadfan, waa la jasmiyey. Yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkumna waa lamid, yu'ti iyo yas'ala isku cadfan. Walwaawu wow limutlaqi ljamci. Halkani wuxuu rabaa inuu kuu sheego xuruufulcadafka macaanidooda iyo qaar shuruud leh ayuu rabaa inuu kuu sheego. Waawda xuruufulcadafkay ka mid tahay, macnaheedana mutlaquljamac waaye. Mutlaquljamac waxaa loo jeedaa macduufka iyo macduufu calayhiga waxaa macnahay wadaajiniyo muhbatnimada ama nafyinimaday wadaajini bes, wax kale kuma darayso. Inay hal mar wada dhaceen iyo inay kala horreeyeen iyo inay kala dambeeyeen iyo wowda ma faa'iideynayso. Oo haddaan ku idhaahdo jaa Zaydu wa Camru, wowda waxay faa'iideynayay Zayd iyo Camar inay yimaadeen, laakiin ma ay wada socdeen mise mid baa soo horreeyey, wowda ma faa'iideynayso. Saasuu rabaa inuu kuu sheego. Walwaawu wowda limutlaqi ljamci xukumka inay ku kulmeen oo keli ayay faa'iideyni. Xukumka imaatinka ah ama macnaha imaatinka inay ku kulmeen oo keliyay faa'iideyni. Naxwu jaa Zaydu wa Camru, Zayd yimid, Camarna wuu yimid. Qablahu waad dhihi karta hortiis, ow bacdahu ama macahu wuu la socday, ow bacdahu ama waa ka dambeeyey. Walfaau fa'da litartiibi tartiib bay u sugnaatay iyo watacqiibi la cirbin. Fa'da waxay faa'iideysaa macduufka iyo macduufu calayhiga inay kala horreeyeen, tartiibka waayo, oo macduufu calayhigaa horreeyey, macduufkana wuu dambeeyey.
Isla markaana wax weyn kalama ayan dambayninee tacqiib way isdaba socdeen waaye. Naxwu amaatahu, alla wuu dilay, fa aqbarahu, waa u qabri amray. Ruuxa intuusan dhimaninee nafta ayan ka bixin qabri ha loo qodo la dhihi maayo, amarkaama taagno. Laakiin markay nafta sidaa uga sii bixi hays oo inta u dambe nafta ay baxdo, amarkii qabriga waa taagan yahay. Tacqiibka waa sidaa macnaha. Amaatahu waa dilay marka hore, fa aqbarahu isla markiina qabri buu amray. Wa uma lafdiga uma ena litartiibi, tartiib bay u sugnaatay. Uma waxay tustaa tartiib sida fa'dii oo kale iyo wa taraakhi. Macduufka iyo macduuf calayhiga way kala horreeyeenoo macduufkaa ku horreeyey, macduufkana wuu macduuf calayhigaa horreeyey, macduufkana wuu dambeeyey, laakiin way ka aaday u kala dambeeyeen. Taraakhi fa'da tacqiib bay ahayd soo maha, umada taraakhi bay faa'iideyniyo aad bay u kala dambeeyeen waay. Naxwu uma idaa shaaa ansharahu uma amaatahu faaqbarahu, somaada dhihi faaqbarahu, markiiba qabri buu u amray. Uma idaa shaaa markuu doono ayuu ansharahu soo bixin doona. Qiyaamadii waay, maxaa kacahay markuu dhintay iyo markii lasoo bixinayay waa kala horreeyeen. Waalcadfu cadaf bixataa, xataa wax loogu cadfaa qaliilun wuu yaryahay. Horta xataa xarfulcadaf in loo isticmaalo waaba yar tahayba marka hore. Kow, saddex shardi ayaana loo shardinay, saddexdaba wuu qoray. Wayushtaradu waxaa la shardinay fiihi xataa waxaa loo shardinay markay xarfu cadaf tahay an yakuuna almacduufu macduuf kan lagu cadfaya bihaa xataa loogu cadfaye isma daahiran, ismi daahir waa inuu yahay. Horta xataa jumle ma cadfi kartee ismi weliba daahir ah, hataa damiir ma cadfi karto, ismi daahira waa inuu yahay waxay cadfi waa kow. Wa an yakuuna waa inuu yahay ismiga macduufka ah bacdan qeyb waa inuu ka yahay min almacduufi calayhi, macduufu calayhiga qeyb ka mida waa inuu yahay, bacdi ka mida waa inuu yahay. Mithaalkaad ku garan doonto. Wagaayatan dabayaaqa waa inuu u yahay lahu macduufu calayhiga, qeybtii ugu dambaysa waa inuu yahay, qeybtii u fiicneed ama u xumayd waa inuu noqdaa. Naxwu akaltu waxaan cunay asamakata malaygii xataa ra'sahaa, madaxeedina waan cunay. Hadda fiiri, xataa ra'sahaa, xataa xarfu cadfin ra'sa macduufa calaa asamaka, shuruudii waa la haya oo ra'siga waa qeyb malayga ka mid ah, waa ko waa bacd, waana ismi daahire. Ra'siga macduufka iyo macduufu calayhiga samag labadaba waa ismi daahir ah, ra'siga qeyb samaga ka mida waayo. Shardigii saddexaad haayo waa inuu yahay. Haayo waxaa loo jeedaa madaxa waa qeybtii ugu xumeed marka cunida la yidhaahdo, oo dee malay madaxiisa ruux cunay intii kale waa horu usoo dhamaystay waayo, waa qeybtii ugu xumeyd marka cunitaan la yidhaahdo. Binasbi nasbe la aqriyo la yidhaahdo akaltu samakata, mafcuulkaa lagu cadfi xataa ra'saha. Wayajuuzu waxaa bannaan aljaru jaritaan lahu samak in la jaraa bannaan, calaa ana xataa ayaa marka waxay noqonay jaaratun jaara, xataa ayaa xarfuljar ah kamaa taqadama fi lmakfuudaati, makfuudaadka waan kusoo marnay xataa xuruufuljarka inay ku tirsanayde. Wayajuuzu waxaa kaloo bannaan alrafcu rafca lahu ra'sigii in la rafciyo xataa ra'suhaa la yidhahdana waa bannaan tahay. Oo maxaa lagu rafciyey? Calaa ana xataa lafdiga xataa ayaa ibtidaa'iyatun, hadal bilow ayay tusay, hadalka in la bilowday. Wa ra'suhaana mubtada weye, walkhabaru maxduuf, khabarkana maxduuf weye. Ey xataa ra'suhaa ma'kuulun, madaxeeda xataa waa la cunay ayuu noqonayaa. Waayahay, caawa intaan isaga joojinaa waxoogaa yuu nagu badanine. Wallahu aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.